Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa hadda la kaxaynayaa. Xildhibaan Maxamed Khadar ayaa gacanta lagu dhigay. Ciidamada booliska ayaa gacanta ku dhigay. Ciidamada booliska ayaa gacanta ku dhigay xildhibaan Maxamed Khadar oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan Maxamed Khadar ayaa la qabtay iminka. Xildhibaan Maxamed Khadar oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada oo maanta ay dagaalameen xildhibaano kale ayaa hadda la qabtay. Xildhibaan, maxaa ka socda goobta?
Wax mushkil kama socoto.
Ilaa hadda ciidamadu kumay guulaysan inay qabtaan xildhibaano kale ayaa buuq ayaa ka dhashay, sidoo kale saxaafadda ayaa ya.
Xasan woolkii lagala hadin anakayga la qatay.
Xildhibaanadu way diideen in xildhibaan Maxamed Khadar la xidho. Sidaas daraaddeed waxay iyagu ballan qaadeen inay iyagu keenayaan jeelka hadday sharci tahay. Xogayaha golaha isna dadaalla ku bixinaya. Askartaa lagu amar lagu siinaya inay ka baxaan golaha. Askartaa amar lagu siinaya inay golaha ka baxaan. Askartaa lagu siinayaa amar inay golaha ka baxaan. Xildhibaan Khaliif, xildhibaan, maxaa dhacay?
Waxaa dhacaya askar baa soo gashay.
Haye.
Askartii baa waxay leeyihiin nin xildhibaanada leeyihiin noo soo saara. Hadda waa askari.
Haye, markaa xildhibaan sabab maa loo xidhaya xildhibaan?
Maxaa laba xildhibaan baa isdilo? Baarlamaanku waa caadadii inay isdilaan oy iskaraacaan oo feerarsa dhacaan, wax weyn baa.
Iminka xildhibaanka maa la xidhaa?
Maya, lama xidhayo. See loo xidhaa? Muxuu sameeyey? Saaxiibkii baa islaayay, berina iyagaa saaxiiba, berina iyagaa heshiinaya. Sabab golaha u askar u soo gasho mama jirtaba.
Ayaa ka taagan golaha.